Guddida Gurmadka Abaaraha ee heer qaran ayaa ku dhawaaqay qaybinta raashin loogu talagalay dadka ay saameysay abaartu 3400 oo qoys raashinkooda oo dhowaan laga bilaabi doono qaybo ka mid ah gobolka, gaar ahaana dadka ka soo guuray gobollada Soomaaliya ee ku sugan koonfurta gobolka Sanaag ayay guddidu shaaciyeen in ay gaadhsiin doonaan. Sidaasina waxay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Agaasimaha waaxda gurmadka iyo kaydka raashinka Mustafa Cabdilaahi Xaashi, Cabdiraxmaan Xuseen Farjar oo ka mid ah guddida abaaraha, isuduwaha hay'adda aafooyinka ee gobolka Sanaag Cabdicasiis Caad iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa dhammaantoodba waxay ka hadleen sida ay ugu talagaleen deeqda raashinka ah ee ka kooban 3400 ee qoys.
Gobolka Sanaag waxaan ku qaybin doonaa 3400 oo qoys oo gobolka oo dhan Sanaaga. Intaasna insha Allah tacaala dee kolley dadka oo dhan oo baahanna ma wada gaadhaysa, laakiin insha Allah tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay phase-kii koowaad ee raashinka noqoto.
Kasoo barakacay iyadoo priority-ga la siinayo, hadday biyodhaamin tahay iyo hadday raashin tahayba, iyaga laga fuur yeelayo, maadaama ay gobolka duruufo gaara ay soo food saareen oo abaaraha iyo dadka kasoo barakacay ay tahay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga soo gaadhsiiyey.
2022-ka gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay tiimkii laga soo diray Hargeysa ee heer qaran.
Gobolka waxaa kusoo guuray, sidaan rajaynayno, dad ka badan 10,000 oo qoys. Waxaa laga yaabaa inay maalinba maalinta ka dambeysana sii badanayso. 3400 oo qoys ee loogu talagalay waxaan ku salaynay soo guurtada. Dadkii deegaanka deganaa ugumaanu talagelin. Waxay ahaayeen, waxay doontaba ha noqotee, horta dadka martida ah in la soo dhoweeyo oo raashin la siiyo. Raashinka waxaan ugu talagalnay dad badan, telefoonadu waa badan yihiin, qayladu waa badan tahay, abaartii iminka wayse soo gaadheen dadkii. Xilliga aan qoondaynaynay arrintan aanu salaynaynay, waxaan ugu talagalnay dadka abaaruhu soo rareen ee ka yimi meelaha fogfog, baryada fogfog ka yimi ee gobol Sanaa kusoo guuray in raashinkaa laga fuuryeelo. Saasaa horta qorshaha koowaad yahay oo aan doonayaa inaan qodobka koowaad iftiimiyo. Qodobka labaad, soo guurtada waxaan halkan uga sheegayaa qolo walba tuuladii laga soo qoray ama tuulada ugu dhow ee ay degan yihiin baa loogu geyn doonaaye inay diyaar kusii noqdaan.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.